Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Lecture kaste, topic kaste, qofunbaa laga yaabaa inuu raadinayo xalkeeda, fahmo micnaheeda, doonta baaristeeda. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Ila Gara Sheekada. Fadlan fadhiga iskaga kaca intay goore goor tahay, waayo waqtiga qaar dumar haddaan nahay ma noo heelinayo ee waa salaamo ka dheh. Dhabarka itus waayo, sii soco siraad. Soo dhawaada, welcome. Ciladaha nala qaybsado xilliga taranka nagu rido howlgab aan anigu ka hadlaa, daryeelkeeda idiin diyaariyaa xilliga Ilaahay ka raali noqdo. Inta raadinaysa waa xal, Allah idiin sahlee. Inta haysata caafimaadka Allah noo siyaadiyo dhammaan, intaa haysanina Allaha sahlo. Waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa la isdaryeelaa. Qof walba wuxuu cuno Ilahay idinkiisa ciidamiyaa. Wixii qaldan iska daaya, wixii saxana doonta. Adduunka da waa aragteen aanu malaynaa. Waxa kusoo kordhay waxaa kamid ah ilbaxnimo, horumar iyo xal la gaaray. Allaha sahlo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dad baaba wadamo kale u safro say xal iyo dawo u raadiyaan iyo dabiib. Meel soko Allah idinka siiya, aamiin. Cilada aan ka hadlayo hortiinay ku qoran tahay, waad aragtaan, waa high prolactin level in female hormone. High prolactin means naasaha caanaha galo hadday kacsan yihiin ama naasaha caanaha hadday kacaan adigoon uur lahayn oon waxba lahayn oo caadi, gabar caadi oo caloosha u bannaanta tahay, lama ammaanin. Waa waxyaabaha keeno caada khalkhal, infertility ama uur qaadis la-aan, caada qalqal keeno. Midda kale, waxyaabo kalena wuu keenaa, sida indhahoona daciifo, dhagahoona daciifo iyo dareenkoo naga guuro, dhaladhaladoo naga yaraato. Marka caanaha markay daadanayaan, taasay dhaqaatiirta inta badan confirm dhahaan. Laakiin waxaa jirta marayna daadanayn, kaa soo bixayn, laakiin jirkii ay ku jiraan ay ku xanuunayaan ama naasaha ku ololaan ama hilaac ku jiro ka alla magan fasida la dareemo waaye. Naasa kuleyl, naasa darar, naasa xanuun, xataa nabro kasoo baxbaxaa naasaha afkooda. Waxaas waa wax la xiriira hormoonka. Maaha inaa adiga cilad naasaha ka qabtid, it's just hormoonkaagii baan xasi lahayn. Waa one of the symptom uu keena waaye isbedeladaas. Okay, hal naasaa ku weynaan kara ama gabadha weynaan karo, hal naasaa yaraan karo, labada naasaa wada damqi karaan, hurdaday kaa kicinaan, dharkaa dhibaa, kashaliga ama rajistiinka ama rajabeetada dhibayso, meel haddaa ku dhufsato ama wax un yar ay kaa taabtaan ama saqiir yar xataa haduu kaa taabto oo asoo ku haabanayo kale gacanta kaa saaro, xanuun, indhahaaga biyaha kusoo istaaga. Islaa ragga xaniyahoodoo kale waa haddii lagu dhufto artsay u boodayaan. Naasahana same waaye. I mean, yaa yiri naasaha haddii maanta o dhan wax lagu dhufanaa ma xanuunsanayaan? They do. Shase xaniyahaasay ragga u boodaan camal waa. Annagana haddii nalaga taabto weliba xanuun noo raacsan yahay. Sometimes wax badanaan iska aqbalnaa dar Ilaahay seen yeelaynahay, xataa kama hadli karno xishood aawagiisa, waa lala gabadaa. Ma keenaa naasaha caanaha galo hormone imbalance? Yes. Infertility? Yes. Ama uur qaadis la-aan? Haa. Caado la-aan? Haa. Dareen la-aan? Haa. Dabeecad xumo? Haa. Jir xanuun? Haa. Isbedel oogadaada dhan ay isbedelaysa xataa wuu keenaa. Like gabadha dhan waa fiigsantahay, heblaayo heblaayadeedii maaha. So somehow dadka oo isku arkaya dabeecadaha noocaase ama habdhaqanka noocaase ama jirkoo bararo, lugaha bararo, gacmaha bararo, xataa hadalka codka iska bedelo. Maaha thyroid kaliya bas inay codka bedesho, high prolactin wax badan oo sameeya. Waxaas waxaa kamid ah xataa inay hurdo la-aan dhacdo, tabar la-aan dhacdo, appetite xumo ee dhacdo, ama cuntooyin qaldan aad aad iskugu xaaqdo, ama cunto dhanbe laga caaganaado. Dhibaato badan oo keenaa. Waxyaabaha ugu badan oo keeno waxaa kamid a marka taran isdardarka uu keeno maahane, marka laga hadlaa nolosha caadiga, cara fara badan oo keenaa, degdeg oo keenaa, hadal qaylaah oo keenaa, like loud. Gabdhaha maaragtay inta badan dabeecado kala duwan horta hormoonku keenaa markuu qaldamo, laakiin waxaa jira gabdho marka hormoonka ka qasan yahay wax allaala waxay rabaan right now inay helaan. Waa way ogyihiin ayagaba wixii la weydiista hadda lagama helo, haddana sow degdeg ay u shaqaysanaan.
Inta badanna qofkay ku qarbaxaan waxay jecel yihiin inay la diriraan, ama ninka qaba ha noqdo, ama qof Ilaahay wax ugu daray ha noqdo, ama qof ehelka ha noqdo. Gagagagagagagaga gabadhaas haddii hormoonkeeda la baaro, 90% wuxuu soo noqonaa inuu ka qaldan yahay. Hadduuna hormoonka qaldanayna, dabcan dabeecad xuma haysataa ama way dallacsan tahay, kibir adduunka dhan waxay umalaysaa waxay sheegtaba in wax laga qaban karo. So yes, dabeecad xumadaba hormoon qalqalay way ekaa kartaa, laakiin inta badan qofkii xasil yahay maskaxdiisa, dadka ma daandaansado, ummadda ma doondoonto, buuqii, problem, dagaal iyo dood ma galo. Gabadha maskaxdeeda deganta, hormoonkeeda xasilan yahayna, inta badan amarka Ilaahay waa halkiisa, guurka iskama dumiso. Xataa ragga muranka badanee, dooda badanee, qaylada badan, hormoonkooda wax ka qaldan yahay. Hadduu hormoonkooda xasil yahay, ninka dhan waa cool, happy, baari. So u fiirso, dadka qaar dhibaatadaasa haysato. Marka high prolactin level ma keeni kartaa cillado gabadhu ay la habsaanta xilliga taranka? Yes, laakiin saadaal laguma ogaa karo. Maanta dad dhegaysataan lecturekan oo tiraa, "Wallah, waxaa soo buuqa waaba qabaaba ama prolactinkayga kacsan yahay," maybe inuunan ahayn, wax kalaa dhici karo. So hormoonka waa iska farqa badan yahay. Maxaa talaa marka? Wax lala tacaala ma yahay? Wax levelkiisa la xali kara ma yahay? Jirka ma laga nadiifin karaa caanahaas qaldan? Yes, sida sokorta looga nadiifiyo, subaga looga nadiifiyo, ama beerka looga nadiifiyo, ama dhiigga looga nadiifiyo, dhiig karka loo xaliyo, loo dejiyo. Saasoo kale waa caloosha loo nadiifiyo, like bacteriyada iyo maarkino pH keeda hadduu kacsan yahay. Yeah, waxyaabahaas oo dhan wax la xali kara waaye. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Gabadhaas inay symptomkeeda ogaato. Fulixantiisa ma moogo. Soo xanaaq hadduu soo boodoo kale, jirdaal hadduu jiroo kale, nervous hadduu jiroo kale, calool istaag saa'ida hadduu jiro, naasa darar hadduu jiro, nacayb hadduu soo boodo. Gabdhaha qaar nacayb badan ee dareemaan hormoonka markuu qaldan yahay. So gabdhaha ooyo oo xoogaa emotionkooda aan controli karin kalixle maaha inuu hormoonka ka qaldan yahay. Dadaan ooyninaa jira laakiin dagaalamo aan dadkaas normal ah umaleysaa, qof caadi oo kumaaga aha umaleysaa, mana aha qof caadi. So inta badan dadka caadiga dee cool, dad xataa cool oo waxaa jira hormoonkana ka qaldan yahay. So you never know. Wax walba maxaa lagu maraa? Ilaahay idinkiisa ogaasho. Taas way Soomaali u tiri, "Hubsiina halaa la siistaa." Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Fadlan dhaktar raadsada, Ilaahayna ha idinla garab galo arrinkiina. Isla tacaal markay noqoto, boosaa loo baneeyaa lifekaaga, isla tacaalkaaga, isnafaqeyntaada iyo waxa qaldanee jirka ku jiro iska flashka. Maxaa talaa hadday soo baxdo tuumo ama nabar ama buruq ama cyst ama fiix on the breast? Kulli ma wada aha wixii naas ka soo baxo dhan kansar ma wada aha, ka Alla magan. Laakiin dhakhtarkaaga ogeysii. Burqashada hormoonka way keeni karaa nabro, kubkuu kasoo bixi karaa, gacmuhu kasoo bixi karaa, meel kastoo nabarka kasoo bixi karaa, madaxaaga dhexdiisa kasoo bixi karaa. Laakiin naaska markuu nabarka ku yaalo, mo worries waaye, walwal badan uu leeyahay. Ilaahay waa kurba fayde ah. Marka dhakhtarkaaga ogeysii. See lagu dejiyaa? Daryeel dabcan, in layskala tacaalo. Dhiigga ku maqan hormone imbalance goormuu saxmaa? Goorka hormoonkaaga isi saxo, Ilaahay idankiisa. Laakiin waxaa dhacdo dadka qaar, amarka Ilaahay ku dhacdo, waqtigaa ka lumo. Wuxuuna kaga lumaa intay la daalaan dhacayaan hormone imbalance bay waxay galaan xilligii biological timekii dhalma dhigista. Marka waxaa laga yaabaa xilliga uu hormone imbalanceka reduce noqdo, by that time isbedelada aa la kulmaysa inay noqoto dhalodhaladaadii, caado yaroo, I mean, raximka islaka weel markuu sii xirmaayo wayse sii nadiifiya. Dadka qaar 6 biloodoo dhiig u saxmaa, hal sanoo dhiig u saxmaa, kabacdioo zam hal mar haddana tagaa. Jirkii marka malaha wax signal ama seeja male oo nafaqo ah oo kaa caawiya hormoonka. Marka inaa isku roonaato oo dantaada fahanto way fiican tahay, laakiin ani 90% waxaan arkaa dadka danahooda u roonaana because they ubadoon Ilaahay baa bixiyay. Sideedaba isku roono because hormoonka kuu saxan, caafimaadka dhanaa saxan, murqahaaga, lafahaaga, neerfahaaga, hurdadaada, quruxdaada, hamadaada, daaxaas tahay, even timahaaga inay baxaan ama korkaaga inuu dhalaalo, kulli hormoonkaaga la xiriirtaa. So yeah, ciladaa marka maxay keeni kartaa? Ciladaa waxay keeni kartaa isbedelo badan, biyo Ama waxaa dhiig moodo, ama waxaa dheecaan moodo, ama waxaa caano caadiyaba aa moodo, ama waxaa kareem moodo aa naaska afkiisa ka imaanayo. That means hormoonka lee xal rabo. Maa inaad ilmo nuujinayso caanahaasaa kaaga imaadeen. It's just hormoonkeena, okay? Naasuhu waa milk gland. Hadduu hormoonkaaga qaldan yahayna, waa waxyaabaha symptomka lagala kulmo ee maaha wax kale. Marka hadduu hormoonkaas isa saxo, prolactinka, ayagana way saxmaan, bararkay joojinaan, xanuunkay joojinaan, caadadaada isa saxee hadday kaa qaldantaa. Haddii kale caadadaada normal ay noqone, adigana walwalkaa ku deynayo iyo kurbada. Okay, so yes, dhakhtarkoo lala xiriiraa waa wonderful. Adoo xaamila hadday caano kaa imaadaan, ha nixiya, iscaadi. Meesha de waa productiona ka socdo, milk production waaye ama milk gland waaye, so waxba ha ka walwalin, way dhacdaa. Dadaa arko, gabdhaha qaarkood maxay arkaan marka ilmo u guntoomaan, dhiigaa ka imaado liningka makaanka. Dhiiggaas waxaa loo yaqaanaa implantation bleeding. Waa wax caadiya, dadka qaaraa arko. Gabdhaha qaar oo xaamilka ama uurka leh naasahooda caanaha ka imaado waa caadi, already waa symptom kuu sheegayo uurka inaa leedahay ama caanihii inay diyaar garoobayaan. Ha riixriixin uun, caano kale ha doondoonin. Laakiin xilliga aadan xaas ahayn ama aa xaas tahay oodan uur lahayn, caana inay naasaha galaan ma fiicno, because horseed waxay u yihiin inaadan uur qaadi karin. Marka taasna in la saxo oo layskala tacaalo ayaa xalkeeda lagu gaari karaa biidnillah, iyo in layska soo hubsado insha Allah. Haye, adinkoon ka walwalinina, high prolactin waa ciladaha gabdhaha geliyo infertility. So cilado badanaa geliyo, hal cilad leh ha u malayninina, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, iska soo baara. Nafaqada markaa idiin diyaariya iyo daryeelka isku roonay, tartiibtaada doono, isku rooroono, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina rabta high prolactin inay iskala tacaasho, fadlan marka hore hobsiina doono, kabacdi le isla tacaal raadi iyo xal. Allah kuu sahlo, aamiin. Meel kastoo adduunka ka joogtiin, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna caafimaad Allah idiinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.